Talow carruurteedii hooyaday halkay ku sugan yihiin saacadan?
Matii baa iga furtay aar, maxaan tana nacay? Hooy, waan gaajonna, waxa xilliga cuntada aan la diyaarinin.
Maanta inanta yar baaban ku reeyo, qadadii mar horaanu kala tuurnaye. Waxaan isla idinka qababna ma idiin soo guraa?
Malaa hooyoy, faraheedu iskaga ahaa wax nooguma karin inantii yaray.
Faraheedu ustagahaaya naa maanta masaxadii waxaasaaba iga caawinaysay. Teeda kale maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Teeda kale gabadhan waxaabaan u haystaa inaan cuntada baray dabka iga xigtee. Ma anigoo intaa leegba 24-ka saac idiin shaqaynaya?
Haddaba gabadhaas maalinka gajinka gasho ee cunto idiin kariso ayay igu kin dambaysaa, anina dib oo dambaysa waxba idiinla cuni maayo.
Naa iga taga, waan idinla yaabanaye. Gabadhan dharna waan soo saarayaa, farahana waan u maydhayaa, cuntadana ha inoo kariso.
Ee hooyo, waxaanaad isku haysataan waxay?
Hooyo waxay doonaysaa inantiira faraaska gaala inay cuntada noogu dhiibto.
Dee waa caadi walaal, haynoo karso, ma dhib baa ku jira? Maxay qabtaa inantu?
Akhas, ma reer dhanoo husuusin baad arag.
Najma, kaale, maxaa ku helay?
Inanta yar xumee miyiga ka timid ee cuntana gareen baa la yidhi cuntay karinaysaa.
Najma, inantu ina adeerta amaan ahayn. Maanta markaan sii baxanay si xun baad ula hadlaysay. Dee Najma, xishood walaalo, heedhe. Inantu ina adeerta xaq dhowr.
Walaal, hoo sharaabkana iga qabtaa.
In adeer, dee soo fadhiiso. Miiskana keliya xaafaddii ku wada qadisaay, kaana la qadee.
May, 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 miiskan hal qoysoo quriya loogu talagalay ee dawaaniga kajada kugu reebay qadadaad.
Oo meelay inantan adeerka u ahaa maba arkayay.
Inantu iska xishoonaysa, ilmihii bay ka timiye. Waxay tigjadaan ku cunaya.
Eeda, talo maxay beenta u sheegaysaa? Inanta iyadaabaa eriday.
Kanaan fadhiyaa, iyaalkaygii yaraana waxay ku nool yihiin waxay cuneen ma ogi. Anna waxbaan iska
Ogaa. War waxay kabaanska gala rooga leesoo dul istaagay. Kaala naga qaada bal waxaan.
Naa hooy ayaa qaylinaya.
Waa inantu adeera dhale inaad timidday mooge, sugaan soo sheegay. Najma, hooyaa timidee, maad ogeyne, dee kaale hooyo iskiin soo bare.
Naa hooyaan iskiin baryo demdemleyne. Gurigaygu ma geed mii ku yaalo lagu shiraabaa? Teeda kale waxay kabahan boodhka iyo cagahan safata la roogayay la soo gelayaana.
Inaadeer, maxaa ku helay?
Naa Najma, maxaa ku helay la qaylinaysaa?
Naayaa, imkana mid ma kuu sheegaa? Ma soo dhaaf ku dhaha habartan. Ilaan guriga ma lihid adiguye.
Ma hooyada baa habeer ku sheegaysaa?
Naa habarii cajuusad ba weytay haaya, na soo dhaaf ku dha naayaha.
Baastarad baa tami, qofka kaa weyne waalidkaaba saa wacaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqaan maqlayaa.
Maxaa dhacay?
Hooyo, maxaad isku haysataana dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa lagleyni? Na soo dhaaf, adaa la isku haystaa habarii cajuusadaa dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooyo, maanaa la isku kay haystaa? Hooyo, awal baanaa marti ahaayo socota ahaayo, iminkana waan iska baxayaa.
Hooyo, annagoon ku raacaya kaama hadhaya.
Aabbo, maanigaad maanta reerka reer miyiga ay dhirbaaxaysaa.
Naayaa, inan yaroo bilaa akhlaaqadaa tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo i dhaaf.
Walaal, aniga dartaa isku kaylaynin shaydaanka iska naara.
Adiga dartaa la isku laayo waad ugu tala gashay. Markaad bilaa amar ku imanaysay, iminkaad sukaya yeelyeelaysaa.
Xamdiye, aniga igama daba hadli karti, amarkayga ayaana gurigan ka soconaya. Sideeba inantaan adeerka u ahay iyo dumaashaday gurigan cidhiidhi ugu dareemi karaan anoo jooga?
Walaal, shaydaanka iska naara, inaad xaafadda ku qaylisaan maaha walaalo. Walaal, inanta yar baan u soo sheegay inay idiin soo sheegtaabay ahayd. Khalad weyn bay samaysee.
Walaal, anaaba la ii sheegee, yaa kaloo loo sheegi lahaa? Laakiin arrintaa waxaa waxba kama jiraane, qolaalkiina kala gala, cid gurigan ka bixi karta ma jirte.
Eedo.
Waaree, waxaan ku weydiiyo, markaan ku soo koriyeen intaan ku soo leekaysiiyey ayaad maanta bilowday inaad nantayda yar hablay ruga iibso, soo maaha?
Eedo, walaashay way khaladaneed, khaladka kama celin kara miyaa?
Oo bilaa khalade, xaafaddiinni baan kuu diraya, soo diyaargarow.
Hooyo, waad aragtaa xaaladu siday tahay. Aan iska kaa raaco ama way badayiin magaaladii, cid kaloon shaqeeyaan raadsado.
May, may hooyo, ma adeerkaayo inantiisii sidaa u dilay ayaa doonaysana cidlo kaga dhaqaaqdo? Gurigii walaalkay baa halkana, isagaan u tegayaa.
Hooyo, anu kaama hadhayo. Guriga adiga lagaa ixtiraami waayena aniga laygama ixtiraamayo.
Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Hayoyo. Mar kastoon Israa dhibbaad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Manito.
Tuute.
Manito, weliba maskaxdaad ku sii haysaa arrintii. Waxaan waa adduunya, waa dhammaanaysaa. Ha israacraacin, qof adagu noqo adduunyadan.
Dhib ma laha toote, insha Allah waan iska dhigayaa.
Talo saacaddan maxay ka qabanayaan meesha? Oo show sababtii dhirbaaxay naagtan buu isku waday. Ma naagtida dhana geeyada intuu arki waayey, ma naagtida reer miyigaa iga raacay? Sug anaa aqaanee.
Haye Maanito, haddaba halkana ku dhex marnay, naga kici meesha.
Haye.
Xamdaay, kaalay.
Hee.
Xamdaay, inantan walaalkay baa dhalay, hantidanna isagaa ku soo tabcay. Laba mid soo kala gala: inaan inantan hantidan ku wada saxeexo oo guryo ay leeyihiin ugu dhiso, iyo inaad iyada faraha ka qaadaan. Laakiin anaaba khaladkaa lahaa, inaan inantaydin soo mariyaba may ahayn, inaan hantidan guryo uga dhisay ba ahayd.
Maxaa hantiya waxaa keenay? Laba habloodoo yarar baa islaayee. Awalba guriga inanta yar cidi kama xigine. Aada yarna inaad dadka dhexdooda ku dhirbaxda may ahayne, ka raaligeli.
Waxaa laga raaligelinaya inanta yare bilaa fasalkee aad baabiisay. Iminkana waa inay iyadu waalidkeed raaligelisaa. Iminkana sheekada halkaa igaga xig, dibna ay igu soo saar. Salmaan oo aabe, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Aabba, waa caadi, waad igala hadli kartaa.
Aabba, Maaniito waa inaan adeer tahay, adigana anaa kaa mas-uula, iyadana anaa ka mas-uula. Waxaan doonayaa inaan isku kindaro oon isku kinduceeyo. Salmaan oo aabba, inantani waa inaan ina adeer tahaya, hantidanna iyadaa leh. Ma doonayo iyadoo hantidii ka qaday in weliba dulmi loogu daro. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku kin faataxeeyo. Iyada haddii cidi bixinaysa anaa bixinaya, adigana haddii cid laguu doonaya anigaa kuu doonaya. Labadiinnaba mas-uuliyaddiinna anigaa leh.
Anuu aabba amarkaa kama soo horjeesan karo, waxaad doonaysidna ma diidaayo.
Iminkana marka marxaladdu dhankiinna timaado, iyada dhankeedaan xiga. Iilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabba, inantu waa inayn adeertaya, anaana u guuran erey xun.
May, sideeda kuugu sii degaya si aanad hadhow tole inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan kanna waa aabbaha. Laakiin aabbe, hooyadaana talay nagu leedee, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yaalla.
Ka wara saaxiib, maanu nasiibkaygu fiicnayn. Hadda inantaa shalay unbaa niyaddeeda ku qabtay, maantana waa anigaa. Teeda kale, maxaa la fadhidaa? Inaad ii hambaliyayso farxadda ila qaybsatay ahayd, maxaad la caajisataad la fadhidaa? Oroog salaamayanow, asxaabtaydii baa la soo baashaalaya, qarashkoodii waxooda waan bixinayaa.
Maalinta ma gurigaad xaadhisaa de makaa kacaad?
May, may, iska fadhiintan kaa sugaysan xaadhayaaye.
Aniga muxuu nasiibkayga xumaaday? Qoftan jeclaan jacaylkaygana ay ogeyn. Dhowaan waxay noqonaysaa walaalkay xaaskiisa. Laakiinse iyadoona baqaya anigu, ninkan wuu kibir badan yahay. Sidoo kale walaashiina way kibir badanta. Eedadayna waa qof kulul. Talo faamiligan say ugu dhex noolaan doontaa? Inay ciriiri ku dareentaan ka baqaya.
Naa hooyo, maxaa ku helay? Jmaay, hooyo, dagaalka iyo taagtaagnaantu ma fiicna. Gabadhan waxay rabtaa inay aabbaha iskiin weysiiso. Qabow baynu bilaabaynaa. Kow, aabbahaa la heshii, dibicsanaan badanna muuji.
Hooyo, ma maanta aabbahay inaan yar iga raacay soo ma aha?
Najmaay, taagtaagnida badan waxba kuma helay.
Hayo hooyo, laakiin ma ogtay gabadhan iyadoo tuuto la joogta inaan ku qabtay?
May, may, ma dooniyo inaan kani taasoo sare kusoo tabcayay in si fudud laygala hoos baxo. Ninkan waa ku daalay, aqoon badan baan baray. Miyay kula tahay inuu ina yaroo reermiyada sidaa ku raacayo?
Hooyo, bushaaraan ku hayaa.
Ilaahay bushaare khayr qabtaha ka dhigee, waa maxay?
Hooyo, ma ogta waan guursanayaa.
Masha Allah, waa bushaare khayr qabta hooye. Yaad guursanaysaa?
Hooyo, aabba ii yeedhay, waxaanu igu dhahay adigii maalintaanaad ka mas-uula, maalintaan anaa kugu daray.
Maalinta hooye waad igu ciyaaraysaaye, yaad guursan?
Hooyo, kuguma ciyaaraye, waan guursanayaa.
Ayaa sugayey inaan arooskaaga joogo, laakiin ma dhici karto inuu arooskaagu aniga naxdin ugu noqdo.
Hooyo, waa iga run, been kuma sheegayo.
Oo waa kaa run.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?
Naama hooyaday.
Hooyo, inanta maxaa ku haystaa? Arrinta waxba kama ogee.
Waxba kama ogaa? War waxaan oo dhan waa laisla wada ogi, warna siida.
Uswan ogi Najma, dhibaato walba dhacdana ka dhex faa'iidsatid.
Ma maantaabaad carruurtaydii isku dirtay? Nadhaaf, maalintay naagtaasi gurigayga timi Sharnoogamuu horrayn. Ayaa ahaa doqonay. Iminka aabbaha taagtaagni ula hadal. Waxaan doonayaa inaad ka dhaadhiciso naagtaasi adoo raali gelinaya inay kugu booday, anigana ay dibna ay guriga iskaga tagtay.
Wax alaala wuxuu doonaha u qaata, meynanteera kugu booday ana igu booday bay noo soo raacaya.
Ayaa hee, miyaana ilaa maanta wax kaa dhaadhicinaynin oo taagtaagnida naga jooja aana kugu odhanin?
Waayi hooyo.
Waayahay lahayne, soo qabso moobilkaaga, garaac aabbaha.
Halow aabbo, aabbo, waxaan kuu soo garaacay inaan ku raaligeliyey, iga raali noqo. Walaashiina waan raaligelinayaa.
Haye aabbe, walaashaana raalligeli oo ilaali.
Ooyin, wax walba marka adeero u sheego isagaa kaa dhammaynaya.
Maxay igu dileen? Maxaan ku sameeyey? Iyagaaban gurigoodii ka shaqaynaya.
Istaji walaalo, markuu adeera imaado isagaa wax walba kala xisaabtamaya. Marka istaji walaalo, mari xaafadda.
Aniga adeerkay guriga nin buu ku yahay, gurigaabaan ku noqonaya? Ma gurigii laagga laygaga soo saaray? Walaal, aniga hooyadii markii koobaadba magaalada way igala soo dardaarantay. Qalad baan idinku imiday. Waddadiina raaca, waddadaydan raacanaya. Adiguna walaal reerkiinuu noqo.
May walaalo, meeshaa cidla kaaga tegi kari mayno. Wax walba adeeraa dhammaynaya ee shaydaanka iska noorana mari xaafadda.
Walaal, guri aan ku noqonayo meelaan ku noqonayo toona ma jirto. Aan nafisa walaale, adiguna orda gurigiinni iska tag. Maxaa magaalada iga soo jiray? Hooyaday dardaarankeedii maxaan u maqli waayey?
Oo maanita kabaan xidho.
Maxaan sameeyey? Maxaa laygu cunay? Maxaa inantii hooyadeed iigu wada boodeen?
Sababta lagugu dilaayana waxa ahayd Salmaan ayaa lagugu daraayay.
Salmaan see laygu daraya? Salmaan aniga waa ina yaroo walaalkaya. Adeerkii aniga inanka yaroo walaalkay iguma dari karo.
Iminka maxaad go'aansatay? Najmihii hooyadeed bay ku heshiiyeene, adeerkaana waa lagugu diri rabaaye.
Wixii la rabaa ha laygu diro, anaaban gurigooda rabin una tegaynin.
Saad ii sheegtay magaaladana ma kala garanaysa, horena uma dimin. Xaggeed aadaysaa markaa?
Anigu xitaa ma garanayo meelaan aado.
Cidladankaagama tegi karo. Inaan asxaabnahan garanaya, namari aan ku geeye. Laakiin intaynaan kicin, adeerkaa waa qof wanaagsan. Waa kii maalinka dhoweedna walaashaa dhirbaaxayay, adigana uu ku jeceliyey. Ee wixii runa iyo wixii meesha jiraba u sheeg adeerkaa.
Laakiin xataa telefoonkaygii gurigoodan kaga imiday.
Anaa kuu soo qaaday moobilkaagii. Hoo, hadda la hadal iminka.
Adeero.
Laakiin maxaa ku helay adeer?
Adeer, gurigaaga waa layga soo saaray. Islaantaadii inantaadina igu wada boodeen.
Yaa, hadda xaggaad joogtaa?
Wallaahi adeer, waa layga soo saaray. Iminkana guriga bannaankiisii baan fadhiyaa.
Wax yar isugana hadda kuugu imanaye.
Adeer, ma fadhin karo. Hadday rabaan way igu imanayaan ee waan iskaga tegaya. Meeshan tagana anaa kuu soo sheegaya.
Hooyo, dulmiga intaa leeg maxaa ku falaysaa?
Dulmi maxaya? Waar weliba naagta baad daba socotaa.
Hooyo, inanta waa inan inantaadoo kale ah, waa inan walaashaya. Maxaad bannaanka ugu saaraysaa? Meela tagtana iminka ma garanayso.
Haday tagto meelaanay garanayn, maanaa gurigoodii ka soo kaxaystay? May joogta gurigoodii. Waar aniga naagtaasi maalinta ii soo gashaa masiiba ii soo gashay.
Teeda kale, waxaad ku haysataan waxba kamay ogeyn. Annagii aabbuunbaa isla ogeyn. Waxaad ku saarteen waaxay?
Maanaad waxaa iigu sheekaynaysaa naagtaasi gaadhiga waxuu soo raacday, toddobada gaadhi uu soo raacday, siday gurigayga iyo carruurteeda u kala tuuri lahayd.
Waxaan kuu sheegaa hooyo, anuu dulmiga intaa leeg ma eegan karaye. Gurigu waa kaa weyne, waan kaaga tegaya, wax dhigo.
Waar kaalay, kaalay, qisaabay igu dhacday anige. Ma naagta yar darteed baad aniga iiga tagtay?
I dhagayso, inantii yareed meeday?
Inantii yarayda, inant heeri waa tee? Ma naagta nagu sii booday?
Haddii aad inanteer si dhaqsaa guriga ugu soo celin weydaan, idinkuna ima sii joogaysaan, saa ku ogaada.
Oo annaguma inanta yar darteed baan marka hore guriga annagu u joognay.
Hadal badan anigu uma baahniye, inanteer guriga ku soo celi.
Waar annaga hana wareerini. Ku soo celiska annagu gabadha ma annagaa guriga kaga xaynay? Hadday ku soo noqonaysaa ku soo noqoto. Iskadaa sidaa ha yidhaahdee. Dantayda maalintaan ka gaadho, intaan dantayda gaadhayo afkaygay xidhnaanaya. Maalintaan dantayda gaadhana anaa aqaana taan samaynayo. Inanta yaree la sheegayana aan ku soo celiyo guriga. Wuxuu yidhi naagta yareed gurigaa lagu soo celiyey. Soco kaalayga meeshii naagta yareed joogto.
Ma soo celinaysaa hooyo?
Soo celi sida garan maayee. Ninkii ku dhalay baa sidaa yidhi, ina mari halkay joogtay.
Hayaanaa ku geynayna, mari.
Waddaa shan malaynayaa inantu wax badan inooma jirta, xaggan yar weeyaane u samiro inamari.
May, waa caadi. Anu intan iyo ka badanba waan lugan jire, dhib ma lehayna mari.
Arheedhe, ma ilaa halkan bay soo socotay addoontu? Miyay daalaysaa? Cagahaasay ka wada neefsadaane, reer miyigoo dhan waa isku wada mide. Waar balna mari.
Kolle hooyo halkaa kama fogee, markii halkaasay fadhinay mar hore yaro soconne. Allo hooye, waa kuwaasi, ma aragtaa?
Eeg, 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 kaaneedada wahaabaaba la socdaa. Cadow baan guriga ku korsanayaa dee. Ilaahay adna waxaan ugu ballan qaaday waa inaan gurigiinni kuu celiyayso.
Maaniitooy, maaniitooy.
Allah, ooyadda xaggan maxay ka soo doontay?
Oo gurigeeda haddaan uga soo baxayna imadiinu isaygama hadhaysa miyaa?
Sug adugu, anaa waxaa jira ogaanay, xaggan dambe iga soo istaag.
Naayaa, soo bax.
Shaydaanka iskanaar, gurigaagiina waa kaaga soo baxday, iska daaydo.
Mana doonaya, mana haystee. Gabadha adeerkeed baa doonaya, soo bax ku dhan naagta.
Eedo, gurigaaga ma tegayo, mana doonaye. Adeerkiina anaa la soo hadlay.
Eedo, wixii dhacay oo dhan waan ka wada hadlaynaaye, halkan waa dariiqoo kuma wada hadli karnee. Adeerkaabaa ku doonaye, inamari.
Maanito, hadduu adeerkaa kuu yeedhayo, inamar gurigaan iska tagnee. Kole arrinku wuu xalismayaaye, waana aabbaha walaalka, waanuu ku jeceliyey. Inamari, dhegaadeega joojiya gurigiini.
Anuu ma doonayo gurigan, iska daaya. Magaalada dhanba waa dhaco, magaalada dhanba ma doonayo anuu inaan sii joogo.
Xataa haddaad doonayso inaad magaalada ka tagto, inamari, isagaa ku kaxeenaye. Sharaftiisana ha ku ciyaarin oo inamari gurigiini.
Hayeyna mari waayahee.
Yes, mar haddii soo noqotay wax walba caadi bay noqonayaan.
Niyow hadha qoftan tileeri maan ahayn, maxay naga soo doontay?
Nagadaa, aabbahaa baa yidhi soo celiye.
Ee waa bilaa aabaaba, nooga saar naagtan guriga.
Maxaa meesha ka socda? Inanteer horta guriga mayada ila leh?
Aabbo.
Hana aabbay shan ee gal qolka.
Waarinanta heer, maxaad u dhirbaaxaysaa?
Hanala hadlin adiguna, gal qolka. Waar adiguna Salmaanoo gal qolka. Maaniitay, adiguna gal qolkan. Adeer, hadhow baynu dib ka wada hadli doonnaa insha Allah. Soo fadhiista dhammaantiin halkan. Kaale, horta waxaan idin weydiiyey, gurigan ma amarkayga ka shaqeeya mise amarkiinna?
Maxaa meesha amar keenay? Inantiiraad igu tii guriga dib ugu soo celinayso, uguma soo celin.
Sababta markii hore u baxday maxay ahayd laakiin?
Aabbayada igu boodaan oo raali gelinayaa.
Nashiraab, adigu horta been ha ii sheegin, hooyada baan la hadlayaa.
Dee waa sida ay kuu sheegtay, hablaha iriyaga safdhaafa isku booday umaanu imiye.
Waxaad laakiin inantaa kula qaadeen iyo halkaad ka diidantihiin oo dhan waan ogahay. Salmaan oo aan ku darayaa diidantihiin, laakiin waa isa siinayaa, waana amarkayga.
Waxaan ku weydiiyo, labada ciyaar eera walaalaha maxaad adigu iskaga khasbaysaa? Koodna midka kale ma rabee.
Sidaad ku ogaatay taa? Salmaan oo keliyuunbaa igala hadli kara. Waryaa Salmaanow, ma doonaysaa in adeerta?
Haa, maxaan ku diidayaa in adeertay?
Markaa maadaa isku diidaya, waa kuwa is doonaye. Istaaga, istaaga. Kollay waan ogahay inantaa wax kale aad la maakantihiine, mar dambe yaana hadalkeeda maqlin.
Manito.
Tuute.
Subax wanaagsan Maanito. Adigoo cadhaysan baa isku keen dambaysee, saaka see tahay adugu?
May, aanu ma cadhaysnayne, aduun baa u maleeyay.
Soomada arag adeerkaa suu kuu jeceliyey. Awlaaddiisii oo dhanna oo kugu laayay adiga darta. Ilaasha adeerkaa ku jeceliyey.
Adeerkii waa qof wanaagsan, laakiin faamilka ku xeegran baa xoogaa.
Waxaas way dhammaanayaane, iminkana jaamacaddeedu waan sii tegayaa, maca salaama.
Nayaahe, miyaana jaamacaddaadii tegayn?
Jaamacad maana tegin bad ayar hooyo iska leeday. Inantii yaradna intii guriga lagu soo celiyey baawar bay gurigii ku yeelatay.
Ma baawar baabaa tidhiba? Awal gurigaa bay ka yara shaqayn jirteen kaga ladi jiraye, ilaa saakana farma bay taaginba.
Jaamacad bay ma dhadhamise hooyo, maxay noo qorshaa?
Anigoo intaa leeg baabaad qorshe iga sugaysaa? Dee keen adigu qorsho. Anuu intaasaabaan leeko maskaxdaydu ma weydaasho, waan gaboobay. Maxay tahay waxaad iga sugaysaa?
Iska daa hooyo, anaa qorsho hayee.
Aad wacaysaa?
Hooyo iyo rasug qorshahan oo dhan ii dhammaystiran la hadlayaay.
Haye, la hadal.
Waxaad iiga sheekaysaa ninku hawshana sheegayso siduu kuugu qabanaya, bal iiga waran.
Nin baan u yeedhay amasaan u diraya buugga iga soo qaban kornaya. Markay u tagto baan fiidhiyo ka duubaya, kadib baan aabba tusaya si uu aabba isagu gacantiisa guriga ugaga saaro.
Gacantiisa gacantiisaba kagama saaraya, gacantaydan kaga saaraya. Sidaa fiidiyowga markaad uga soo duubto taan bannaanka u saaro ayaan odhanayaa naagtu markaan isniin ninkii ka soo reebanaa waabay daba carartayba.
Sideen la hadlaa qofta aniga? Haddaba ciil ba iga hayee.
Ciil maxaya? Gabadha intaynu danteena ka dhammaysanayno la hadal. Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheeraysay oo mee kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najmaani guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee, qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Waa Najma, maanad codkeeda garanayn?
Oo Najma maxay iigu yeedhi kartaa?
Ha u tagin, kolay sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya waxay garabtii waxay iga doonaysee sug.
Maani doon kula hadlayaa, maad maqashi? Qolkaaga iska gal, inantayra u tegin.
Wax kastaa khayr bay noqonayaan insha Allah, waan u tagayaa, sug.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Way ila soo heshiisay waana i raali gelis. Waxay igu tidhi walaanaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolley intaasun kamay tamacsanayne, wax kalaa jira. Ma wax kale kusoo sheegtay baa jira?
Waxay igu tidhi wiilays kalaasiinba buug sida bannaanka taaganoo waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan damin bay u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliya ataanu heshiinay, waxba dib xumaanu bilaab maayo, iska daa waan iskaga soo qaadaya. Walaa Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubay waa inaan yara mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaana ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxoo buugga keenanta u geeye.
Waad degdegaysaa, maxaad la kulushaa in adeer? Oo Najiman maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Oo.
Aa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Ee deynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmi maana iyadoo cagalahayn may ka doonato darantaa 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Awaa bilaa Najmiya alalage, idhaaf eedo, idhaaf, idhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Idhaaf baan kugu uri, idhaaf, oo gurigayga dambena balcar aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano annagu eenaayana dhaaf.
Waa kaamaanaan garan, shirqoolkoodii bay ku dhacdee.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waan saaray, fidiyoogii ba iga haysaa?
Ha ka warwarin hooy, waan kaaga hayay. Aleele bagaa dibadda u tuurtay.
Haye haye, ina mari yuuna aabahayna fahmine.
Maaniitoy, miyaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog?
Laakiin ma laga yaabaa islaantu inaan ogoyn Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxaan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan yahay. Markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Ina mari, hooyadiina wax kastaana ka dhaadhicinaye.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabbe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sano degnay oon ceeb alaal ceeban leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay?
Waa aaba, bisinka maxay nagu ceebay?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog joog, inanta nabadgeli miyaanan ku odhan 100 jeer?
Anugu waaban iska aamusiyey, laakiin waa kaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa inaan aadi aaminayno, sidaa darteed ba fidiyoogana kugu soo duubay.
Itus meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhayna way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taas ma dhici karto. Asalaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahay Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay. Ee saa ku ogow oo iminka anigu mas-uulkama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Dhammaanay odaygii ka soo bixin. Ayahay, ka waran aabbaha, ma ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl Najma kashabashika kaaga jira adiga?
Ku dhalay walle, naag adag baa tahay, waa kugu ogaa fariidnimada.
Oo kaalay, aabba mooye xaafaddiintii kala meeday? Kaalay, waxaanay wadaan waaxay talow? Di kale qorshahan degayaan waaxay? Tuute, maalinta meeday? Midda kale xaafadda dhunuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee, qolkana soo gelin.
Adiga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin waa la kaftamaysaa. Saaxib, runtoo sheega, maalinta meeday?
Kulama kaftamaye, ee xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit, ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabbihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegti meesha jirto?
Waxaan ka fikirayaa ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkay joogto anugu.
Iska daaduu, anaa soo raadinaya. Waxba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya.
Meeshu aad bay u foolxuntay, waana maqaahi, way iska rag badantay, laakiin iyadu aad bay u qalbi fiicantay. Inamar iyadana ku geenayaa.
Haddii ay qurux wax tarayso, guriga adeerkay meel ka qurux badani may jirteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qof qalbi wanaagsan noqoto.
Khayr bay noo noqonaysaa intaan anaa kaa hubayna mari.
Tuutee, waad soo dheeraatay walaal, soo dhowaada, soo fadhiista halkan. Maanta waad soo dheeraatay walaal Tuutee, xaggaad ka timi? In badan ba ismaynaan arag walaalo, soo dhowow.
Wandhawahay walaale, in badanna ismaynu arag, laakiin maanta arrin culus baa jirtan kugu yimi.
Insha Allah walaal, wax walba waynu dhammaynaynaa, dhibaato ma laha, ii sheeg.
Asma, inantan waxaa la idhahdaa Maalinta, iska baro.
Haye walaalo, barasho wanaagsan.
Maanito, adna inantan waa Asma, iska baro.
Walaal, barasho la mida.
Asma, waxaan rabaa inaan gooni kula yara hadlo.
Haye walaalayna mari.
Saasaynu ahaanaysaa, waana qof karti badan oo adigana way ku caawinaysaa.
Haye walaalo, inta anigaa ku filan, ka seexo, waan dhammaynaynaa insha Allah.
Maanito, hawshiina waa anigaa kuu dhameeyey, gurigiina haddaana hore ugu noqon waa layga shakinayaa ee macasalaama.
Haye Tuuto, waad mahadsantahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo.
Maymay, anigu abaal iyo waxaa iskuma nihine, inantuna waa inan fiican, sidii dadkii horena kuulama dhaqmayso, waanay ka fiicantay, saa ula soco, waana kusii salaamayaa, baay.
Okay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, 100% baan gacmo furan kuugu soo dhaweynayaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan isla qabsano. Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Qof qalbi wanaagsan baa tahay siduu Tuuta ii sheegay. Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka miday, anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Najma, waxaan ku weydiiyo, naaheedhe, Salmaan miyaad aragtay?
Dee hooyo, mooyadiisa mala asxaabtii wuxuu raaci jiray buu u tegey.
Saxaab lahayne, armuu arrinkeenii ogaaday, xalayba muu soo hoyanay.
Oo arrinkiina ayaa ogeysiinaya, labadeena keliyaan hayne.
Naa weligeenba yankeenu muu dhixine, sababta u dhaxay maxay tahay?
Bal Tuuta ha yimaadee, sug, isagaan weydiinaynaaye.
Soo galay muuna tuutahayd, waar Tuute!
Heedo.
Areaa Tuute, inankiinii meeye? Xalayna muu soo hoyan.
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah waarule, waad sogtiina meeye? Miyaad si asxaabtiisa aqoon?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin. Shalay markii ugu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan, oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaa damiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jirto.
Oo hooyan, waxaan sameeyaa? Teeda kale hakan ka raadiyaa? Ma nin baa noola asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan karlaa.
Maxaan sameeyaa? Aabihii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdeg? 2 cisho waxaa weyn dib u yar eegna. Waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiis u baxaa ninkaasi.
Ee, waa kaa aabbahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku orane, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Hooyo.
Naama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yara daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysa.
Hooyo, dhegayso horta, anigay maqal.
Waxba ku maqli maayo, waxaanu kala dhimanay maanta adina kaga raacday. Iminkana idhig telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso. Asma hooyaday waa la igu diray, xataa waxba igama dhegaysan, se telefoonkii deg deg bay igu dhigtay.
Bisinka oola, maxaa dhacayaa kugu diray talo?
Kollay gabadha adeerkay unbaa igu dirtay.
Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu daray. Maxay tahay noloshan cidhiidhiga badan lihi?
Maanito, waxbaa fikirin, nolosha kheyr ba ku dambaynaysa insha Allah.
Maanito, sorry, maan kaa nixiyey?
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxaa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin ee laakiin waxaa kugu diray adeerkaa, sababtoo ah video caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay.
Tuuta, adeerkaysuu iga diri karaa?
Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey. Markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmigu ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa.
Tuute, eedda, inankeennu sidii buu maqanya, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intaan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tegayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysatay ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiyaa? Ma laga yaabaa naagtaas inta inanka yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, daba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii hore anna asxaabtiisiiba ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Stoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan, anna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay. Tayo sanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weynay.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asmin kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku yidhi iska joog, anigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya. Anigu waan madax fudud, waxa mar lay sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, maca salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhayn baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan la joogi doonaa. Allah, oo qofkaas maana maalitahayn. Maalinta madiga naxda, maxiligan baad socotay meeshii?
Iga tag Tuuto, waad iga nixisay. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamikaad meherada ka soo reebtid.
Hayeyna mar aan kusii dhoweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan doonaynaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma anaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday. Waxaan rabay inaan wadna meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynana ilaa maqribkana insha Allah waan wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkadan la taagan yihi? May may, Asma maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay. Waxaa qasabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Maantuu keliyan jaanis haystaa, waa inaan wax kastoo qalbigii ku jira u sheegtaa, maadaama naagtiireed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer. Xaggeed joogtaana?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kale, si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May may may, hadda meel muhiima ayaan joogaa. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
May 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 may, caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Haye, waayahay.
Naagtii baa la soo hadlaysa. Inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa. Te, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay.
Kole way iska maalaayacni hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Haye, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku beddelay, maxaa jira?
Haa, Nijmo qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlana waa isbedelaya, oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meheradda soo gaadhnay, waa adigu lahaa Asmaa ee meheradda ka haynaya. Laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay. Maanta lan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye, ee maxaad ii haysay?
Walaal, maalmahan baan ka xishoon, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego.
Ilaahay khayra ka dhigay, ii sheeg.
Walaal, wax kale maahin, waxaan rabay inaan xiriir samaynaa.
Iga daa Najma ciyaarto, ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, aan wandaalane.
Ciyaariga maha, way iga xaqiiqaa.
Walaal, aniga walaashay baad ahayd, weligeed damacay kaamu gelin.
Walaalka, aniga hooyada ay aabbahay may dhalin, adigana hooyaday aabbahay may kaa dhalin. Dad imaabtiyo gayaana baynu nahay, sow ma ogid?
Joog joog, anuu xiriir diyaar ma ihi, eedadeyna anuu sodoh kama dhigan karo.
Marka horeba ina yaro gurigeega ku noolaabaad, anaa qof kaa dhigay oo ku qiimeeyey, iminkana waad mahadsan tahay.
Anuu kuma caayiyo, iminkana walaashay baad ahayd, markii horena walaashay baad ahayd.
Intii may gaadhay maqaaxidii gurigana waa tan aan joogin, waa yaabay. Allah, waxay iga daran xitaa lambarkeedii ma hayo. Iska daa, laakiin waxaan qaraacayaa Tuutan ka hornay lambarkeedii soo sheeg. Lambarkii Tuutana wuu xidhan yahay, telefoon ka garaaca. Iska daa, iska daa, maa gartee, Salmaan baan ka garaacaya. Halo Salmaan, walaal, ii waran, see tahay?
Wala waa fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa Maalinta lambarkeedii.
Maanitaa? Maalinta maadi kula joogtaa?
Haa, anigii la joogtay. Tuutaa ii keenay, maalmahanba gurigayga meeraday joogtay.
Haa sax, aan ku imaado, anaa ku imanayay, sug.
Haye walaal, haye. Otala waa yaabay, ma waxaanay maalinta iiga sheekeyna baa jira? Sababta uu sidan oo dhan ugu raadinaya maxay noqon doontaa? Kolley waan ogaan doonaa, iska dhaaf, isagaa ii sheegi doonaa.
Shit, maxaa la soo raagtay?
Salmaan.
Ii sheeg meesha maalinta joogto.
Walaal, aniga kuu sheegay, Maanito gurigayga ayay joogtaa, Tuuta ayaana ii keenay.
Haye, iminka ma u tegi karaa?
Walaa, maxay tahay degdeganka ku jira? Bal horta khayr sheeg.
Gurigaygii dhammaayee buuxay ma aniga ayaa qolkaa kaga soo hadhay iminka? Inantaydaasina waxay ku ba'day qolunbay hoosta ka soo xidhanaysaa, walaa way werwertaa, walaa cid ay danka leedahay. Telefoonkiisu wuu xidhan yahay oo inankaygii telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Kushan buu inankaygii iga maqan yahay. Sugan eega inuu furaye, Ilaahay oo furaa. Maasha Allah, wuu dhacayaa.
Mayme, iska daa, waxba u tegi mayne, yara sug.
Hooyo, halkaad joogtaa? Hooyo, wax allaaliya waxaad doonaysaa anaa ku siinaye, gurigeennii ku soo noqo.
Haye, anaa imanaya.
Iyo hooyo, waan ku sugayaa. Alxamdulilah, wuu imanayaa. Naanajmaay, kaale, inankiina telefoonka wuu furaye.
Asma, inantaas waa kugu ammaano, hawna sheeginaysa aragnay.
Salmaan, hooyo, ma ina yar darteed baad guriga uga baxday? Miyaad ilowday inaan anigu ku dhalay?
May, kaagamaan tegine, madoogta xagga maalinta joogto. Midda kale, Tuuta maanu kuu sheegin xaggan aaday?
Tuuta ah oo Tuuta intaas oo jeer baan ku weydiiyey, ma isagaa ogaaba meelaad joogto?
Haa, wuu ogaa. Sidoo kale maalinta isagaa meel geeyey, isagana inaan u geeyey.
Haa Tuute, ilaa maanta markaa maqaaxida joogo waxaad ogleedan kuu sheegaya, ii sheeg.
Ilaa maalinkan ku arkay ilaa iyo maanta xaggaaga wax iga soo jiraa, waanaan ku jecelay, waxaan doonayaa inaan xiriir sameyno.
Makaarun baa?
Dareenka jacaylka la idhaahdo maaha wax lagu ciyaari karo ee waa iga run.
Haye, diyaar weeye. Haye, waan daalanay, ilaa maantan shaqaynayay. Iminka gurigaan iska gelaya, waan kula soo hadlaya.
Oo show anaa mas guriga ku haysta.
Oo teeda kale, waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday?
May, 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 may. Show ninkani waaba nin fogba. Intaasoo cishaan ku weydiiyey. Iminkana ninkan haddaan guriga ku haysto, waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib u sii joogo guriga. Og tahay inta jeer aan ku weydiiyey, saacad kasta iyo sikin kasta waan ku weydiin jiray, manaan arag buu iigu jawaabi jiray. Maxay tahay faa'iidada ka soo gelaysaa inuu iga kaa qariyo? Teeda kale, ma og tahay saacad kasta iyo sikin kasta inaan ku weydiin jiray? May, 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 may. Inanka yar wuxuu soo wadaa wax intaa ka weyn. Intuunu balaayadu soo waday la soo gaadhin, waa inaan bannaanka u saaraa.
Hee hooyo, allah oo soo kan Salmaanimiid.
Maanta lacagteedii waxa igu wada diray kaasho, kaash baan kugu soo diray. Teeda kale, maanta waan daalanta too much.
Haa walaal, gebi waayo iska soo jeeday. Midda kale, muxuu madaxa ku xanuunaa markaa soo shaqaysay halkaad ka nasan lahayd? Maanta dhan telefoon baa banaanka ku hadlaysay.
Asma, maad ogtahay maanta Tuuta jacaylkiisa baa dhintay?
Wallaahi oo markaa qashay markaa, wallaahi mahanti Tuuta waa qof wanaagsan, marxalada adagna uu kaala soo gudbay.
Haa, waa qof wanaagsan, waan ka aqbalay. Intuu dhib ila soo maray Ilaahay baa qiyaasi kara.
Walaa waan qiyaasi karaya wallahi marxaladuu kula maray, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad uliya diirkad isku ahaan doontaan, xiriirkiina waa adkaan doonaa.
Aamiin. Asma, waan iska seexanaynayo oo tol go'aygiira halkaas kusii tuuraysaa ku yaala.
Walaa waan ku laalaabee, bal halkaa ka eeg.
Waryaa bilaa werwer, xaggaad intan oo dhan ku maqnayd? 5 cisho dhan baad iska maqnayde. Hooyadaana werwer bay u dhiman gaadhay, adna ina yar darteed baad gurigiina uga tagtay.
Wax kasta waxa igaga daran Tuutahan intaasoo jeer weydiiyey aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya oma Tuutaa ogaa?
Haa, macala Tuuta wuu ogiyey halkii maalinta joogto, isagana maalinta kaxeeyey.
Naanajmay muu joogaa qolkiisa?
Haa hooyo, anaa kugu yeedhaya, sug. War Tuuta, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedda eedaysane, sheeko dheer baa maanta inaga dhexaysee. Waxaad iiga sheekaysaa ninkan intaasoo jeer ku weydiiyey, maxay tahay sababtaad u qarinaysaa?
Eedo, anu markuu cadhaysnaa baan ogaa, laakiin meeshuu tegay maan ogeyn.
Haye, maanitana ka waran?
Oo eedda, maanita maxaan kaga waramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysid.
Maxaan guriga uga baxayaan sameeyey?
Waxaad saga kay dhigaysaaba ninaan waxbaba ogeyn. Edda Fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Waaryaa, dee hooyo ma qabsanaa gacanta kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana imika anaa ku baxayo. Eedda, adigana wax aloolxumaa kuuma hayo. Waad mahadsanta intii aan kula joogayna.
Hooyo, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?
Tuutee.
Maanito, arrin muhiima ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Meel ayaan ku yaro jiraa, marka hawshaas iga dhammaato ayaan kula soo hadlayaa.
Haye waayo, anna waxaan usii baxay imka meheradii. Markaad soo dhammaysatay soo wac.
Haye, moobilka iga qabo.
Haye.